رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: الكلام في القياس. باب بيان حد القياس. Wuxuu u baab yahay in la caddeeyo tacriifka qiyaaska. Waclam ana alqiyaasa xamlu farcin calaa aslin fii bacdi axkaamihi. Qiyaasku waa farac in lagu xambaaro asal, axkaamtii asalku uu lahaa qaar ka mida in looga xambaaro, laga haleeshiiyo, bimacnan yajmacu baynahumaa, macno asalka iyo faraca kulminaya dartiisna la ysugu xambaaro. Wa qaala bacdu asxaabinaa, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen: alqiyaasu huwa alamaaratu cala alxukmi. Qiyaas waxaa la yidhaahdaa xukun wixii calaamad u noqda. Wa qaala bacdu annaas: huwa ficlu lqaa'isi. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen qiyaas waxaa la yidhaahdaa qofka qiyaaska samaynaya ficilkiisa. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: alqiyaasu huwa alijtihaad, qiyaasku waa ijtihaadka. Alimaamu Shaafici ayaana laga soo guuriyaa. Wasaxiixu huwa alawal, tacriifka saxiixa midka hore weeyaan, liannahu yataridu wayancakis, maxaa yeelay mutarid buu noqdaa, muncakisna wuu noqdaa. Mutarid weeyaanoo meel walboo tacriifkaas laga helo qiyaaskii waa la helayaa, wax ka baxayahay marka ma jiraan. Muncakisna wuu yahoo tacriifkaas meeshii aan laga helin qiyaaskii laga heli maayo. Alaa tara, miyaadan arkayn, annahu biwujuudihi, annahu tacriifkaa hore, biwujuudihi heliddiisa, yuujadu alqiyaasu, qiyaaskii in la helayo, oo tacriifkaa markii la helo qiyaaskii waa la helayaa. Wa bicadamihi yucdamu alqiyaasu, weytadiisa ayaana qiyaaskii lagu weynayaa. Marka waa jaamicun maanic. Fadalla calaa sixatihi, arrinkaa wuxuu tusiyey inuu saxiix yahay, waana midka ay ka muuqato qiyaaska arkaantiisa. Qiyaasku afar rugni buu leeyahay: asal iyo farac iyo xukun iyo cila. Afartiiba waa lagu tilmaamay tacriifka. Fa ama alamaaratu falaa tataridu, ama amaaradu mutarid ma noqoto, oo meel walba oo amaaratun cala alxukmi laga helo qiyaaskii waa laga helayaa lama dhihi karo. Alaa tara, miyaadan arkayn, anna zawaala ashamsi amaaratun calaa dukhuuli alwaqti, qoraxda zuulideedu waxay calaamo u tahay waqtigii soo geliddiisa. Amaaradii marka waa la helay. Walaysa biqiyaasin, qiyaasna ma ah. Marka maanic ma ahan, oo waxaan qiyaas ahayn baa soo gelaya. Wa ficlu lqaa'isi aydan laa macnaa lahu, qofka qiyaaska samaynaya ficilkiisa weeye in la yidhaahdana sidoo kale macno ma laha, war saxa ma aha. Liannahu low kaana dalika saxiixan, maxaa yeele ka hadduu saxiix noqon lahaa, lawajaba an yakuuna kullu ficlin yafcaluhu alqaa'isu, waxaa waajibi lahayd inuu noqdo ficil walba oo qofka wax qiyaasanaya uu sameeyo, min almashi waalqucuudi, ee ah socodkiisa iyo fariisigiisa iyo wixii la mida, qiyaasan, inuu qiyaas noqdo, ilaa waa ficilkiisii. Wa haada laa yaquuluhu axad, kana qofna dhihi maayo. Fabatala taxdiiduhu bidalika, waxaa burtay marka qiyaaska sidaa in lagu tacriifiyo. Wa ama alijtihaadu fa huwa acamu min alqiyaas, ama ijtihaadku qiyaaska waa ka caamsan yahay. Qiyaasku waa qeyb ijtihaadka ka mid a, laakiin ijtihaad walba qiyaas ma ah, lianna alijtihaada badlu lmajhuudi fii talabi alxukmi, ijtihaadku waa juhdi, awood in lagu bixiyo xukunka raadintiisa. Wadalika yadkhulu fiihi, kaa waxaa soo gelaya, xamlu lmutlaqi cala almuqayad, Wa tartiibu alcaami cala alkhaas, taqyiidkii iyo takhsiiskiiba way soo gelayaan. Wa jamiicu alwujuuhi alatii yutlabu minha alxukmu, iyo dhammaan qaababka iyo waddooyinka xukunka lagu raadiyo. Wa shay-un min dalika laysa biqiyaasin, shay intaa la sheega ka mid ahna qiyaas ma aha. Falaa macnaa litaxdiidi alqiyaasi bihi, macno ma laha marka qiyaaskii in lagu tacriifiyo ijtihaad. Baabu ihbaati alqiyaasi wamaa jucila alqiyaasu xujatan fiih. Waa baab ku saabsan qiyaaska sugiddiisa iyo waxa qiyaaska laga dhigay xujo inuu ku noqdo. Qiyaasku wuxuu xujo ku noqonayo loo deliishanayay. Wa jumlatuhu, baabka jumladiisu wuxuu yahay ana alqiyaasa xujatun fii ihbaati alaxkaami alcaqliya. Qiyaasku xujo weeyaan axkaamta caqliga sugiddeeda ayuu xujo u yahay. Wa tariiqu min turuqihaa, waa waddo ka mid ah waddooyinka axkaamta caqliga ah lagu ogaado, lagu gaaro. Wadalika mithlu xadathi alcaalam wa ihbaati asaanic, waa sida caalamka inuu muxdath yahay oo kale, makhluuq inuu yahay, iyo khaaliqa sugiddiisa, wagayri dalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Intaasoo dhanba qiyaas ayaa loo deliishadaa ayuu sheekhu ku yidhi. Qiyaaskan hadda fuqahadu ay isticmaalaan oo keliyana ulama jeedo sheekhuye, wuxuu ula jeedaa ictibaarkii Allah subxaanahu wa tacaala uu amray, factabiruu yaa uli labsaar. Ictibaarka waxa u horreeya soo gelaya waxaa ka mid ah caalamkan inuu makhluuq yahay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, inuu qofku fahmo. Wa min annaasi man ankara daalika, dadkii waxaa ka mid ah kaa mid inkiray oo yidhi axkaamta caqliga qiyaas looma deliishado. Waddaliilu calaa fasaadi qowlihi, daliilka tusinaya warkiisu inuu faasid yahay, anna ihbaata haadihi alaxkaam, waa in axkaamtan sugiddeeda, laa yakhlu aanu ka marnaanayn, ima an yakuuna bidaruura, imaa inuu ku ahaado, ku sugnaado daruuro, aw bilistidlaali waalqiyaas, ama daliishi iyo qiyaas inuu ku sugnaado, labada mid weeyaan. Walaa yajuusu an yakuuna bidaruura, daruuro inuu ku sugnaadana ma dhici karto, liannahu low kaana kadalika, maxayl hadduu sidaa noqon lahaa, lam yakhtalif alcuqalaa'u fiiha, dadka caqliga leh iskuma aysan khilaafi lahayn axkaamta caqliga. Shayga daruuri waxaa la yidhaahdaa qof walbaa markuu ku qasban yahay ogaalkiisa, oo qof waxaas anigu ma ogi ama ma ogaan karo dhihi kara uusan jirin. Marka idiraarigaas ma ahan axkaamta caqliga, sababtoo dadkii caqliga lahaa ayaa isku khilaafay, deliisha ayay marka ku dhisantahay. Fa habata, waxaa sugnaaday, anna ihbaataha, axkaamtaas caqligaa sugiddeedu, bilqiyaasi, qiyaas inay ahaanayso, walistidlaali bishaahidi, iyo xaadirkii in loo deliishado, cala alghaa'ibi, kan maqan, midka hadda jooga la arkayo in loo deliishado midka maqan ayay ku dhisantahay. Faslun. Wakadalika huwa xujatun fi sharciyaat, sidaasoo kale qiyaasku xujo ayuu ku yahay axkaamta sharciga ah. Wa tariiqun limacrifati alaxkaam, waa waddo lagu ogaado axkaamta garashadeeda. Wa daliilu min adilatiha min jihati sharci, waa daliil ka mida adiladii axkaamta sharciga ahayd, xagga sharciga ayuuna daliil ugu yahay oo sharcigaa tusiyey axkaamta in loo daliishado qiyaaska. Wa qaala Abu Bakrin Addaqaaq: huwa tariiqun min turuqiha, waa waddo ka mida waddooyinkii axkaamta lagu ogaanayay, yajibu alcamalu bihi min jihati alcaqli waasharci, in lagu camal falaana xagga caqliga iyo xagga sharcigaba way ka waajibaysaa, oo min jihati sharci keliya ma aha. Wadahaba annadaamu waashiicatu wa bacdu almuctasilati albaqhdaadiyiin, nadaam oo muctasilada ka mida iyo shiicada iyo muctasilada reer Baqdaad qaar ka mida, intaasoo dhan waxay ku tageen ilaa annahu laysa bitariiqin lilaxkaami asharciya, qiyaasku inuusan dariiq iyo waddo u ahayn axkaamta sharciga ogaalkeeda. Walaa yajuusu wuruudu atacabudi bihi min jihati alcaqli, mana bannaana in laysku addoonsado inay soo aroorto, caqli ahaan baysan u bannaanayn in la yidhaahdo qiyaas Qiyaaska mukalaf baad ku tihiin oo axkaamtii ku raadiya. Wa qaala Daawuudu wa ahlu daahir, Daawuudu Daahiri iyo daahiriyadii ka dambaysay waxay yidhaahdeen: yajuusu an yarida atacabudu bihi min jihati alcaqli, in laysku addoonsado inay soo aroorto caqli ahaan way bannaantoo wax dhici kara weeyaan, ilaa ana asharca warada bixadrihi waalmanci minhu, laakiinse sharcigaa ku soo arooray in la diido oo la mamnuuco. Marka qiyaaska Daawuud iyo daahiriyadu ma ogola, sharci ahaan ayayna u diidan yihiin ee caqli ahaan ma ah. Waxaa ka sii fog Muctasilada iyo Shiicado, iyagu caqli ahaanba u diiday. Waxaana la yidhahdaa qiyaas qof diida nidaamkaas ayaaba ugu horreeyey, ahlubidaca ayuuna ka mid yahay. Waddaliilu calaa annahu laa yajibu alcamalu bihi min jihati alcaqli, daliilka tusinaya qiyaaska in lagu camal falaa caqli ahaan inaysan u waajibayn wuxuu yahay anna tacliiqa taxriimi atafaaduli cala alkayli aw itucmi, in lagu xiro kala badsasho ama kala badin inay xaaraan tahay beegga in lagu xiro ama tucmiga iyo shayga madcuum inuu yahay in lagu xiro, fi lcaqli laysa biawlaa, caqliga gudihiisa mid ka awlaysan ma aha, min tacliiqi ataxliili calayhima, xalaal noqoshadii in lagu xiro. Oo sharcigu wuxuu yidhi labada shay ee ribowiga ah haddii beegooda uu kala badan yahay maalan, waxaa ka dhalanaya taxriimu tafaadul. Sharcigu hadduu dhihi lahaa beeggeedu markuu kala badan yahay taxliilu tafaadul baa ka dhalanaya, caqligu ma diiday, ayuu sheekhu ku yidhi. Sidoo kale shaygan waa madcuum, kanna waa madcuum, sidaas bay riba ku gelaysaa. Hadduu sharcigu dhihi lahaa madcuumba hadduu yahay riba ma gelayso, caqligu ma diidayo. Walihaada yajuusu an yarida asharcu bikulli waaxidin min alxukmayn, sidaa daraaddeed ba waxaa bannaan sharcigu inuu ku soo arooro mid walboo ka mida labada xukun, badalan can ilaakhari, kan kale isagoo ka beddela. Waida stawa alamraani fi tajwiiz, laba arrin hadday ku sinnaadaan suurtagelidda, batala an yakuuna alcaqlu muujiban lidaalika, waxaa burtay caqligu inuu waajibinayo labadaa mid ka mid ah, ama min jihati alcaqli qiyaasku inuu yahay inuu waajibinayo. Wa ama adaliilu calaa jawaasi wuruudi atacabudi bihi, amaa daliilka tusinaya inay bannaan tahay qiyaaska in laysku addoonsadaa inay soo aroorto min jihati alcaqli, caqli ahaan inay bannaan tahay oo caqligu uusan diidayn, huwa annahu idaa jaaza an yaxkuma fi shayi, daliilka tusinaya caqligu inuusan diidayn wuu kuu sheegay sheekhu, caqligu inuusan waajibinayn daliilka tusinaya, caqligu inuusan diidayn daliilka tusinayna hadduu kuu sheegaya. Wa ama adaliilu calaa jawaasi wuruudi atacabudi bihi, daliilka tusinaya inay bannaan tahay inay soo aroorto qiyaaska in laysku addoonsado min jihati alcaqli, caqli ahaan inay u bannaan tahay, oo nadaam iyo muctasiladii baa lagu radinayaa taa, huwa annahu idaa jaaza, haddii ay bannaanaatay oo suurtagal noqotay, an yaxkuma shaaricu inuu xukmiyo fi shayi shayga bixukmin licillatin mansuusin calayha, bixukmin xukun inuu ku xukmiyo, licillatin cillo darteedna uu ugu xukmiyo, cilladoo mansuusin calayha mid la sheegay oo nasku uu sheegay, jaaza waxaa bannaan oo suurtogelaysa an yaxkuma fiihi shayga inuu ku xukmiyo sharcigu bicillatin hayri mansuusin calayha, cillo mid la nas gareeye aan ahayn oo nasku uu sheegay, wayansiba calayha, cilladaasna uu u sameeyo daliilan yutawasalu bihi ilayha, daliil lagu gaarayo, calaamad lagu gaarayo. Alaa taraa, ma waadan arkayn, annahu lamaa jaaza, markay bannaanaatay, an yu'mara man caayana alqibla, in la amro qofka qiblada u jeeday arkaya, bitawajuhi ilayha, inuu u jeesto iyada, jaaza aydan, sidoo kale waxaa bannaanaatay, an yu'mara, in la amro, man qaaba canha, qofka ka maqnaada, an yatawasala, inuu gaaro, bidaliili, daliil inuu ku gaaro, ilayha, qibladii. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay caqligu ma diidanaa sharcigu inuu yidhaahdo qiyaaska axkaamta ha lagu dhiso. Tusaale bayna leedahayo laysku waafaqsan yahay oo qibladii in loo wada tukado loo jeesto baa laysku waafaqsan yahay. Qofkuna markuu Kacbada u dhow yahay iyadii buu u jeedaa, sidaas buu ugu jeesanayaa. Markuu ka fog yahana Daliil buu isticmaalaya, adilada ayuu isticmaalaya, qoraxda iyo xidigaha iyo dabaylaha iyo calaamado kaloo badan buu isticmaalaya. Calaamadaas ayuu ku dhisayaa qibladu meeshay jirto, sida ayuu qibladii ugu jeesanaya. Axkaamta sharciga marka laga hadlayana, xukunka naskii, aayaddii iyo xadiiskii iyo ciladii ku jirtay inuu ku dhiso waa la isku waafaqsan yahay oo waaba mansuus. Haddii naskii aan lahayn laakiin calaamado loo deliishado la heli karo, taa ayay la mid tahay. Walidaalika ayaa alimaamu Shaafici qiyaaska markuu sugayo wuxuu u deliishadaa adilada ku soo aroortay qiblada in loo jeesto, maxaa yeele nooc qiyaas iyo ijtihaada ayaa ku jira. Taa marka waxay tusinaysaa caqligu inuusan diidanayn. Wa ama adaliilu calaa wuruudi sharci bihi, ama daliilka tusinaya sharcigu inuu ku soo arooray oo uu sugay qiyaaska, wa wujuubi alcamali bihi, iyo inay waajib tahay in lagu camal falo oo Daawuudu Daahir lagu radinaya, fa ijmaacu saxaaba, saxaabada ijmaaceedii weeyaan daliilkaasu. Ruwiya anna Abaa Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, waxaa la wariyey Abubakr Asidiiq, kaana idaa warada calayhi xukmun, inuu ahaa xukun hadduu ku yimaado, masale hadday ku timaado, nadara fii kitaabi illaahi casa wajalla uma fii sunnati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu fiiri jiray kitaabka Allah buu ka baari jiray, hadduu ka waayo axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam. Fain lam yajid, hadduusan ka helin labada, jamaca ru'asaa'a annaas, dadka madaxdooda, culummadooda ayuu kulmi jiray, fastashaarahum, waa la shawri jiray, shawra ayuu weydii jiray. Faida ijtamaca ra'yuhum calaa shayin, ra'yigoodu hadduu shay ku kulmo, qadaa bihi, wuu ku xukmi jiray. Ra'yigu la sheegayana waa qiyaaskii. Markay adilada sharciga intii lahay ay fiiriyaan, qiyaaska sida ugu soo baxda ayay markaa ku xukminayeen. Wa kataba Cumaru radia allaahu canhu ilaa Abi Muusa Alashcariyi raximahu llah. Cumarna Abuu Muusa Alashcari wuxuu u qoray fi lkitaabi aladii ittafaqa annaasu calaa sixatihi, kitaabkii culummadu ay isku waafaqeen saxiix inuu ahaa, kitaabka gudihiisa wuxuu ugu qoray oo hadalkiisa ka mid ahaa: alfahma alfahma, fahamka ku dadaal oo fahamka ku dadaal, fii maa udliya ilayka, wixii lagu soo gaarsiiyo faham kula dadaal, mimaa oo kii ka mid a axkaamtii ama masaa'ishii ka mid a, laysa fii qur'aanin walaa sunna, qur'aan iyo sunnaba aan ku jirin. Humma qis ilumuura cinda daalika, kadibna arrimaha qiyaaso halkaa marka la joogo. Marka masaa'isha kugu timaada, haddii qur'aanku uu sheegay ama sunnadu ay sheegtay, waa waadix. Labadaa midna haddaadan ka helin, inaad si fiican u fahamto oo cilladooda iyo waxay ku dhisayn aad fahamto isku day, kadibna qiyaaska isticmaal. Marka waa ku cadyaa warka Cumar qiyaaska in la sugayo. Wa qaala liCuhmaana radia allahu canhu, wuxuu Cumar ku yidhi Cuthmaan: innii ra'aytu fi ljaddi ra'yan fattabicuunii, awowaha dhaxalkiisa ra'yi baan ku arkayay, igu raaca oo ila fiiriya masalada. Faqaala lahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi markaa: in nattabic ra'yaka fa ra'yuka rashiidun, haddaan ra'yigaada raacno waa ra'yi toosan oo hanuunsan. Wa in nattabic ra'ya man qablaka, kii kaa horreeyey ra'yigiisa haddaan raacno oo Abuubakar ahna, fa nicma dar ra'yi kaana, mid ra'yi wanaagsan ayuu ahaa Abuubakar. Ra'yiga la sheegayaana waa qiyaas. Macnaha masalada ah aljaddu maca alikhwa, Abuubakar wuu ku ijtihaaday, qiyaaskana sibuu ula soo baxay. Cumarna sidoo kale waa ka haddana waan ku ijtihaadayo, qiyaaskii si kale ayuu ila noqday, bal ila fiiriya. Cuhmaanna wuxuu leeyahy labadiinuba waa ijtihaadeen, haddii kaa qiyaaskiisa la qaatana caalim mujtahida weeyaan oo ishkaal ma laha, adiga kaaga haddii la qaatana waa caalim mujtahida, qiyaaskiisu ishkaal ma laha. Wa qaala Caliyu radia allaahu canhu, Calina wuxuu yidhi: kaana ra'yii wa ra'yu amiiri almu'miniina radia allaahu canhu, ra'yigayga iyo ra'yiga amiiruulmu'miniin ee Cumar wuxuu ahaa anlaa tubaaca ummahaatu alawlaad, inaan la gadin gabdhaha addoommada ah ee awlaadda u dhala sayidadooda. Gabadha addoonta ee sayidkeeda carruurta u dhasha umulwalad baa la yidhaah. Ummahaatul awlaadkaas inaan la gadi karin ayaa ra'yigeennu ahaa. Wa ra'yi al'aana an yubacna, ra'yigayguna hadda wuxuu yahay in la gado, in la gadi karo. Faqaala lahu Cabiidatu Salmaani, Cabiidatu Salmaani oo taabiciinta ka mid oo ardadii Cali ka mid a, Ayaa wuxuu ku yidhi: ra'yu daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba ra'yigood, axabbu ilayna, ayaan ka jecelnahay, min ra'yi cadlin waaxidin, hal cadli ra'yigiisa. Macnaa wuxuu la jeedaa adiga ra'yigaada iyo ra'yiga Cumaroo laysu geeyo meesha uu jiro ayaa nooga raajaxsan kaligaa ra'yigaada. Ra'yiga la sheegayana ma aha in sida ay rabaan saxaabadu ay u xukminayeen axkaamtee, waa qiyaas weeyaan. Waxaana ku jirtay riwaayo kale inuu yidhi Cabiida: ra'yuka wa ra'yu Cumara fi ljamaaca axabu ilaya min ra'yika waxdaka fi lfurqa. Ra'yigaada iyo ra'yiga Cumar oo jamaacadii la socday oo markii Cumar uu joogo sidaa la xukmiyey ayaan ka jeclahay ra'yigaaga kaliga oo hadda gooni ah. Fadaxika Caliyun, Cali marka waa ku qosla ninka caqligiisa siduu u wanaagsan yahay. Waxaana laga wariyaa ra'yigiisii hore ee Cumar uu ku waafaqsanaa inuu u laabtay oo umahaatul awlaadka in la gado uu diiday. Fadalla cala alcamali bilqiyaas. Intaasoo dhan marka waxay tusisay qiyaaska in lagu camalfalayo oo saxaabadii sidaas bay u isticmaaleen, intoodii kalena ma aysan inkirin. Ijmaac sukuutiya weeyaan marka. Faslun: wayahbutu bilqiyaasi, qiyaaska waxaa ku sugnaada jamiicu alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga dhammaanteed, jumaluhaa, jumlooyinkeeda, wa tafsiiluhaa, iyo tafsiilkeeda, wa xuduudaha, iyo xuduuddeeda, wa kafaaraatuha, kafaarooyinkeeda, wa muqadaraatuha, iyo kuweeda la qadaro, waxyaalaha la qadaro dhammaan way ku sugnaanayaan. Wa qaala Abuu Haashim, Abuu Haashim Aljubbaa'i oo Muctasilada ka midana wuxuu yidhi: laa yahbutu bilqiyaasi, qiyaaska ma ku sugnaanayo, ilaa tafsiilu maa warada annasu calayhi, ilaa faahfaahinta wixii nasku uu ku soo arooray maahane. Wa amaa ihbaatu jumalin, amaa jumlooyin in la sugo, lam yarid biha nasu, nas uusan ku soo aroorin, falaa yajuusu bilqiyaasi, qiyaaska kuma bannaana. Tusaaleeduna wuxuu wadaalika ka miiraathi alakhi, walaalka dhaxalkiisoo kale, laa yajuusu an yubtada'a iijaabuhu bilqiyaasi, sugiddiisa in qiyaaska lagu bilaabo ma bannaana oo ma dhici karto. Walaakin idaa habata binnasi miiraahuhu, laakiin haddii ay ku sugnaatay naska dhaxalkiisu, jaaza ihbaatu irhihi maca aljaddi bilqiyaasi, awowaha inuu wax la dhaxlayo qiyaas in lagu sugaa way bannaantay. Oo asal ahaanba walaalku inuu wax dhaxlayo waa masalo gooni u taagan, asalkeedaba qiyaas in lagu sugo ma bannaanuu yidhi. Laakiin markii adilada sharciga nusuustii lagu sugo walaalku inuu dhaxal leeyahay, masale tafsiila oo farac hoose ah oo ah awowaha markuu la joogo dhaxal ma qaadanaya mase ma qaadanayo, taas qiyaaskii waa loo deliishan karaa. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa: laa madkhala lilqiyaasi fii ihbaati alxuduudi waalkafaaraati waalmuqadaraat. Waxay yidhahdeen qiyaasku ma galo xuduudda sugiddeeda iyo kafaaraadka iyo waxyaalaha la qadaro. Muqadaraadka waxaa tusaale u ah kannusubi fi zakawaat, nisaabyada sakooyinka, waalmawaaqiiti fi salawaat, iyo waqtiyada salaadaha. Wa huwa qowlu ljubbaa'i, waana qowlka uu qabo Abuu Cali Aljubbaa'i oo Muctasilada ka mid ah. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid culammada mid yidhi: yajuusu dalika bilistidlaali duuna alqiyaas. Xanafiyada waxaa ka mida mid yidhi arrinkaa istidlaal buu ku bannaan yahay ee qiyaas kuma bannaano. Dib buuna sheekhu ka keeni doonaa baab istidlaalka khuseeya iyo farqiga u dhexeeya isaga iyo qiyaaska. Xaqiiqa ahaanna waa noocun qiyaaska ka mida. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warkaa hore aan sheegnay wuxuu yahay anna haadihi alaxkaama yajuusu ihbaatuha bikhabari alwaaxid, axkaamta noocyadaas la sheegoo dhan waxaa bannaan khabarulwaaxid in lagu sugo. Fajaaza ihbaatuha bilqiyaasi, qiyaas in lagu sugaa marka way bannaanaatay, ka saa'ir alaxkaam, sida axkaamta kaleba. Qiyaaska iyo khabarulwaaxidku waxay ka siman yihiin mid walba waa daliil danni ah, mid walba waa daliil danni oo yaqiini aan ahayn. Khabarulwaaxidka marka axkaamtii ku sugnaanaysay qiyaaskana way ku sugnaanaysaa. Faslun: wa ama alasmaa'u waalluqaatu, asmaada, kelimaadka iyo luuqaadka, fahal yajuusu ihbaatuha bilqiyaasi, qiyaas in lagu sugaa ma bannaan tahay? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku jira. Asaxuhumaa annahu yajuusu, waxaa asaxa inay bannaan tahay. Waqad madaa fii awali alkitaab, kitaabka awalkiisa ayayna masalada ku soo hormartay.
Faslun. Wa amaa maa tariiquhu alcaadatu waalkhilqa, amaa xukunka waddada lagu gaaray ay tahay caadada iyo abuurista, ka aqali alxaydi wa akharihi, sida xaydka inta ugu yari inta ugu badan, wa aqali nifaasi wa akharihi, nifaaska inta ugu yari inta ugu badan, wa aqali alxamli wa akharihi, uurka caloosha inta uu ku jiro inta ugu yari inta ugu badan, waxaasoo dhan falaa majaala lilqiyaasi fiihi, qiyaasku wadda kuma laha. Lianna macnaaha laa yucqalu, maxaa yeele macnaheedu mid la fahmaya maaha, macnaheeda lama fahmayo, macquululmacnaa ma aha. Bal dariiqu ihbaatihaa khabaru saadiqi, ee dariiqa lagu sugayaa qof runlowa khabarkiisu weeyaan. Waana istiqraa' unbay ku dhisan tahay, oo gabdhihii maalan caadadii in la weydiiyo ama la fiiriyo oo la yidhaahdo magaaladan iyo magaaladan iyo magaaladan, markii istiqraa' la sameeyey oo dabagal la sameeyey, waxaa la ogaaday aqalulxayd intaas inuu yahay, akharulxaydna intaas inuu yahay. Waana sida alimaamu Shaafici uu ku dhisay. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah oo qiyaasku uusan gelayn maa tariiquhu riwaayatu waasamaac, xukunka waddada lagu gaara ay tahay in la wariyo iyo in la maqlo oo keliya, ka qiraani nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ifraadihi, nabigu markuu xajiyey qiraan inuu ahaa xajkiisu iyo ifraad inuu ahaa, inuu mufrid ahayo xaj oo keliya xirtay iyo inuu xaj iyo cumraba wada xirtay, naqliga unbay u laabanaysaa, qiyaasku shaqo kuma laha. Wa dukhuulihi ilaa Makkata sulxan aw canwatan, nabigu Maka inuu galayo heshiis uu ku galay ama xoog uu ku galay, iyaduna waa siiradii iyo taariikhdii wax u laabanayo ee qiyaasku shaqo kuma laha. Fa haadaa kulluhu, midkan oo dhan, laa majaala lilqiyaasi fiih, qiyaasku waddo kuma laha. Baabu aqsaami alqiyaas halkaa noogu joogo darsi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.